Waxaan aada uga digayaa dadka Muqdisho jooga ee page-kiga ku xidhan inaanay wax comments ah ama aan xitaa lagu arkin inay live-kan soo galaan, waayo halis bay daaqayaan. Sideynanaa qoyskii, qaraabadii iyo ehelkii iyo dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka geeriyooday marxuumkii, muwaadinkii, khabiirkii hawada lagu dilay, Cabdinaasir Dahable ama Cabdinaasir Muuse Dahable, ee Muqdisho galabta lagu khaarajiyey, ay ku khaarijisay dowladda taagta daran leh ee Xamar ama maamulka Muqdisho. Aada iyo aad baan u tacsiyadeynaynaa dhammaan ehladii, qaraabadii iyo dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan hay-adda duulista iyo hawada oo uu ka tirsanaan jiray. Waxaan doonayaa in yaroo faahfaahina inaan idinla wadaago, maadaamaan ahay aniguna khabiirka idinku dhuunta daloola Xamar, muwaadiniinta ku nool iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda, nacab iyo cadow iyo muwaadin, wax kastoo halkaa ka dhaca. Anigu qof xoogaala baan ahay, kana hamran, waajibkayguna uu yahay inaan qarankayga Jamhuuriyadda Somaliland wax kastoo lid ku ah ama cadow ku ah aan la wadaago ama aan uga tegiyo. Okay, maha miya codku? Miyuu fog yahay codku? Okay ma yahay? Salaamuallahu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabiga ha lagu saliyo oo ha la soo qoro, calayhi salaatu wasalaam. Malay maqlayaa? Okay ma yahay? Qaar baa soo qoraya huwana maha codku. Okay, igoo go-ayaa. Soo qoraan dadka caadiga ah, codku waa okay ama maaha, ee aan aqoonsanahay ama muwaadiniinta reer Somaliland ee xalaasha ah. Okay, good. Doctore, aad baan ku salaamaya, laakiin waan ku baqaya. Aad baan idiin wada salaamaya dhammaantiinba. Haddaad codka okay maaha dambe aad soo qortaan, laydiin joojin maayo. Dhegihiina furta. Halkan waxaa ka socota wacyigelin iyo iswargelin xalaal ah oo dhab ah. Waxaan doonayaa, walaalayaal, ninkii la odhan jiray Cabdinaasir Dahable, muwaadinkii reer Somaliland ee khabiirka ahaa, agaasimihii waaxda hagista iyo hagista duulimaadyada rayidka ah ee Soomaaliya. Ninkaasi wuxuu ahaa muwaadin reer Somaliland ah, kasoo jeeda Somaliland. Wuxuu ka mid ahaa shaqaalihii duulista iyo hawada iyo kala hagidda ee ka howlgeli jiray Cigaal International Airport. Waxa weeye muwaadin kasoo jeeda Somaliland, islamarkaana kasoo jeeda gaar ahaan gobolka Gabiley. Ninkaas waxaa maanta lagu sadqeeyey ama galabta lagu sadqeeyey Soomaaliya, weliba gudaha Xalane. Xalane haddaad ogtihiin waa goob ay degan yihiin hay-adaha iyo safiirada iyo safaaradaha Soomaaliya ay ku yaalaan. Markaasaa darteed ninkaas waxa weye ninkii ugu horreeyey ay galaafato ama ay sahayato muranka iyo khilaafka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaan doonayaa inaan idiinsii sheego oo aan haddaba idin ogeysiiyo habka lagu dilay, inaan idinka wargeliyo oo aan idiin mataqaanaa idinka tuhun saaro xaqiiqda dhabta ah iyo isaga wax u dhaceen. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan idinla wadaago sida ay dowladda Soomaaliya iyo hay-adaheeda amniga iyo weliba hay-adda CID da ee baadhista imika gacanta ku haysaa warka ay soo saari doonaan. Waxaan doonaya inaan halkeed kula wadaago. Waad ogtihiin, markastoo aan live soo galo waxaan ka afeeftaa, anigu youtuber meyi, facebookerna meyi, laakiin waxaan ahay qof dadkiisa iyo bulshadiisa mar walba update gareeya. Wixii aan isleeyahay waad uga xoogaalsan tahay ama waad uga warqabsan tahay inaan la wadaago. Saa darteed waxaan jeclahay muuqaalkan iyo warbixintan inaad meel fog gaadhsiisaan oo dhammaantiin aad qof kastaaba ula wadaago ehel iyo qaraabada uu ku xidhan yahay. Maanta nin weyn oo khabiira oo aqoon-yahana oo reer Somalilandna ayay maanta cadhadii ninkii la odhan jiray Xasan Sheikh Maxamuud ama Xasan Gurguurte, sidoo doontaba u yaqaana, ama Xasan Mooryaan, wuxuu maanta caawa Markuu galab uu ka digay shalay galab ama laga mustaafuriyey magaalada Addis Ababa, dalka Etoobiya, wuxuu cadhadii kula dhacay muwaadinkaas oo runtii magaalada Muqdisho degnaa, kana howlgeli jiray hay-adda rayidka ee duulimaadyada cirka ee dowladda Soomaaliya. Wuxuu ka mid ahaa shaqaalihii airportka magaalada Hargeysa ka howlgeli jiray. Wuxuu ka mid ahaa shaqaalihii hawada ay xukuumaddii hore ay la wareejisay. Maanta wuxuu noqday nasiib xumo in lagu sadqeeyo hawadii oo looga dhigo axan. Aada iyo aad baan uga xumahay. Kulliku qof kastaa wuxuu mas-uul ka yahay naftiisa, wax kasta uu go-aankeeda gaadho, wax kasta uu mas-uuliyaddiisa hayo. Arrintaas muwaadinka reer Somaliland ee maanta lagu sadqeeyey magaalada Muqdisho, mas-uuliyaddiisa waxaa haya saddexdii wasiir ee murankooda aynu arkaynay maalmaha midi TV-ga soo fadhiisanay lahaa: "Aniga maaha, hebel baa wareejiyey, maya hebel kana hawada wareejiyey." Ninka ay ku caddaato inuu hawada wareejiyey ayaa lagu leeyahay oo mas-uuliyaddiisa leh oo qaantiisa iyo qoontiisa iyo godobtiisa dushiisa saaranta. Weliba ninkaasoo aynu ognahay ninka loo badinayo, anigu ma doonayo inaan cidna magacaabo ama qof magaciisa aan carabka ku dhufto. Maanta ninka Xamar lagu dilay wuxuu u dhintay muranka iyo khilaafka iyo halganka hawada. Waa la iskaga tegay dhul iyo berri iyo bad iyo waxa waa lagu kala adkaaday, hawadii baa laysku hayaa. Ninkaasi wuxuu ahaa muwaadin lagu tuhmay hawada xogteeda inuu bixiyey. Wuxuu u shaqaynaya hay-adda ICAO, khabiir buu ahaa. Runtii arrintiisu cid walba haddii ay Somaliland ka hadli weydo, hadday shacabkoodu ka hadli waayaan, hadday ka falcelin waayaan ama ka dhidhii waayaan, hay-adda UN-ta ayaa u hadli doontaa hadduu Ilaahay idinkeeda leeyahay. Ninkaas haddaan xogtiisa oo kooban idin siiyo, waxa uu deganaa guri ama xayndaabka Xalane. Waa gurigiisa, waa goobta lagu dilay ee lagu sadqeeyey. Waxa ayaan darro ah, waxay wada deganaayeen group ay ka wada shaqeeyeen hay-adda rayidka ee duulimaadyada cirka ama duulimaad ama hay-adda duulista iyo hawada Soomaaliya, siday doontaba u dhaxa, kolliba kala sibay u naqaanaa. Ninkaas wuxuu la deganaa shan ka mid ah shaqaalaha hay-addaasi. Waxaa dhacday shantaas la deganaa uu isagu lix ku ahaa in ay ninkaas oo runtii uu ahaa khabiir takhasus u leh, aqoon xeel dheer u leh arrimaha ragga ay asxaabta ahaayeen, loo adeegsaday oo dowladda Soomaaliya iyo hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA ay u adeegsatay. Ninkaas waxaa khaarajiyey raggii ay hay-adda ka wada shaqaynayeen, ay guriga wada deganaayeen. Siday hay-addu iminka ay diyaarisay, waxay doonaysaa afar ka mida inay sheegto. Sidoo kale hay-addaas NISA iyo laamaha ammaanka ee Soomaaliya waxay diyaariyeen in ninkaas lagu sheego ama lagu sifeeyo inuu qabay xanuunka dhimirka oo ay hurdo la-aani haysay maalmihii ugu dambeysay, saas darteedna uu isagu isdeldelay. Waxaa la sameeyey ninkaas in la ciijiyey, xadhig qoorta loo xidhay. Waxaa loo adeegsaday waayarka aad arkaysaan, waayarkaasoo kale loo adeegsaday oo bareysada waayarkiisa ama fiishta waxa loo yaqaano ayaa cunaha lagaga xidhay. Saas ayaana lagu dilay. Markii lagu dilayna, subaxnimadkii raggii kale ee guriga ama goobta ay wada deganaayeen waxay u shaqo tageen hay-addii ay ka wada shaqayn jireen. Kadibna waxa ay mas-uuliyiinta ugu sarsaraysay hay-addaasi ay xidhiir la sameeyeen ninkaas oo aan marnaba looga maarmayn arrimaha duulistii hawada. Nimankaasi iyo hay-adda NISA waxay ninkaasi ay isla garteen inuu yahay ninka xogta bixiya iyo codaniska ama koodhka iyo laymanka duulimaadyada hawada. Saas uu kasoo jeedo Somaliland, weliba gaar ahaan qoyska Madaxweyne Muuse Bixi ama beesha reer Sheekh Isxaaq, gaar ahaan beesha Subeer Awal Sacad Muuse oo ay jifo hoose yihiin. Abgaa loo sheegay, layidhi Habar Awal loo gaadho, hoos looga dego, Sacad Muuse loo sheegay. Madaxweynaha ilmaadeer waaye ay dhaheen, Muuse Bixiin adeerkii waaye. Saas darteed ninkaas horta saas ayuu ku godgolay, lagu khaarijiyey.
Waxaa loo aaneeyey arrimaha ka socda iyo loolanka iyo Star Warka hawada ka socda. Ilaahay ha u naxariisto, faatixadana ha loo maro. Muwaadinkaasi wuxuu ka mid yahay laga bilaabo maanta halgamayaasha mujaahidiinta qarniga ee runtii doorka weyn ka soo qaatay halganka Somaliland. Maadaama aanadaa loo dilay, Soomaaliya iyo laamaha ammaanka Soomaaliya waxay soo diyaariyeen baan doonaya inaan idiin sheego iyo statementka ay soo saari doonaan. Waxay ku soo saari doonaan ninkaasi wuu xanuunsanayey, wuu isku buuqay, dhafar baahayey, mobeelka iyo baraha bulshadu aada ugu mashquulsanaa, giyon iyo wuxuu ciyaari jiray waxa leedahay 1xBet-ku ciyaari jiray. Ninkaasi saa darteed qolkiisuu galay, qolkiisa markuu galayna waa isciijiyey, waa isciijiyey. Okay, su-aasha meesha taalla aan doonaya in aad weliba aad kasii feejignaataan: hadduu isciijiyey, cidda qolka uu degan yahay waa lagu jebiyey. Laamaha ammaanku waxay odhan doonaan raggii la deganaa oo nin ka mida aan la xusin laakiin afar ka mida la sheegay ayaa qolka ku jebiyey. Ragga qolka ku jebiyey sirdoon bay ahaayeen, booliis bay ahaayeen, mas-uuliyiin arrimaha kiiska iyo dilalka waxyaabaha la xidhiidha ayay mas-uul ka ahaayeen. Say ku dhici kartaa raggi marka kiis dhaco cidda ugu dhow ayaa loo qabtaa? Say ku dhici kartaa raggii guriga la deganaa ee ninkaas ciijiyey ama deldelay ama xadhigga cunaha kaga xidhay ama khaarijiyey ayaa waxa ay ku jebiyeen qolkoodii? Laamaha ammaanku waxyaaba noocaas ayay ku sheekaynayaan. Weliba xogo anigu aan xidhiidh aan la sameeyey rag ka mida ka tirsan hay-adaha laamaha ammaanka Soomaaliya waxay ii sheegeen raggii guriga la deganaa ee kala hawlgeli jiray hay-adaha laamaha amaan, kala hawlgeli jiray hay-adan duulistii hawada, ayaa qolkuu deganaa markuu furi waayey ayay ku jebiyeen. Sharciga sheegaya ninkii dilka geystay ama khaarijinta ama kiiska fuliyey ayaa wuxuu sameeyey intuu qolkiisii yidhi waan jebiyey oo waan ugu galay oo waayir ayaa qoorta u sudhnaa. Laydinku ka sheekeeya arrimaha. Aad waxaan uga xumahay warbaahinta Somaliland oo runtii baahisay hadal loo laqimay ama qoraal loo laqimay oo ahaa mid ka mid a shaqaalaha hay-adda duulista rayidka ee hawada Soomaaliya oo meydkiisa gurigiisa laga helay ayaa saa ku geeriyooday. Adeer, meydkiisa gurigiisa lagama helinayo, waa la dilay oo waa la khaarajiyey. Waxaas ayay noola imanayaan ciyaalkii huwan kalkaalka ahaa ee ka qaadanayay Xamar iyo nabar iyo naxdin mushaar ka qaadan jiray aynu wada garanayno. Ma xaq baa in muwaadin qadiyaddeenna iyo qarankeenna dartii loo dilay la yidhaahdo meydkiisa ayaa bakhtigiisa ayaa gurigiisa laga helay? Hadalkii ay Soomaaliya ay soo faafreebtay, ay soo tafatirtay iyo dowladda taagta darne Xamar, inaynu baraha bulshada aynu wadaagno oo kuwii ka howlgelaya dalka ka macaashay gudihiisa ay yidhaahdaan muwaadin reer Somaliland Muqdisho meydkiisa gurigiisa laga helay, afkaasi ma saxbaa? Sax maaha. Gebagabadii iyo gunaanadkii, waxaan u sheegaya ehelada iyo qaraabada iyo qoyskii qabiilada uu ka geeriyooday muwaadinkaasi